Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Qandala waxa ay ku soo bandhigeen hubay sheegeen in laga qabtay kooxda Islaamiyiinta ee Daacish, kuwaasi oo qabsaday bilihii lasoo dhaafay magaalada Qandala. Cabdiqani Boos ayaa warkani noo soo diray.
Hubkan oo isugu jira miinada gacanta, qoriga loo yaqaano suug, rasaas, AK-47, gaadiid iyo cunno ayaa waxaa ciidamada Puntland ee ku sugan aagga degmada Qandala ay u soo bandhigeen madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo safar booqasho ku tegay degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Hubkan ayaa waxaa ciidamada Puntland ay ka qabsadeen kooxda Islaamiga ee Daacish oo dhowaan uu dagaal ku dhex maray degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Goobta lagu soo bandhigayo hubkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiiradda Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa u hambaliyeeyey ciidamada, waxaana uu sheegay in Puntland cid kasta oo kusoo duusha deegaanadeeda inay diyaar u tahay inay iska celiso.
Magaaladan waa magaaladii cadowga uu yimid, laga xoreeyey. Wax badan oo dhibana way ka geysteen. Hadda waa magaalada waa geysteen baan umalaynaya. Dhib badan bay dadka u geysteen. Hay-adihii dowliga ahaa wixii yaalayna waa qaateen, waxna waa jejebiyeen. Dadkii shacabka ahaa guryahoodii bay bililiqaysteen. Oo hadda dumarka ay iga dacwoonayeen dhibka ay ku sameeyeen ilaa dowlad la qiyaasi karin. Magac islaamna waa ku qaraabanaya. Marka waad garan kartaa inaysan dad islaam ahayn. Dadka gowracaya oo reynaya, dadka dhibaataynaya, waxaan shiddo ahayn, magaalooyinka biyaha ka jaraya, dadkii guryahooda bililiqaysanaya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dadkii lagu adeegayay burburinaya. Waad garan kartaa inaysan marka islaam aysan sharaf lahayn. Waa gaala la iska celiya loo baahan yahay weeye. Inta yararka ah oo khaldantay oo wiilasheena hadday jiraanna, Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaanu leenahay. Wixii soo hanuunaa waa soo dhawaynaynaa, wixii dagaal iyo shiddo wadana waanu la dagaalamana, waa iska celinaynaa, waana ka adagna, waana ka adkaan jirnaa iyaga iyo kuwa tira badan oo hadda kahor Puntland isku dayay inay dhibaateeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Qandala sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, sida ay u garab istaageen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada waan saragnay, waana booqday, waana saragnay, waana u tegey. Geesiyaal weeye, dhulkoodii dhib badan waxay qabaanba ugu adeegayey, si fiicanna u howlgalay, cadowgiina ka guulaystay. Waxa yaroo kasii dhimanna insha Allah Ilahay idinka dhammaystiri doona. Annaga Daacish ma wada deganaanayno, dhulkana maayna, dhulka annaga iska dhulka yagi wey. Ciraaqna lagama laha, Siirna lagama laha, meelka lagama laha. Puntland waa reer Puntland baa iska iyo Soomaali. Marka wixii hadda dambe oo sii jirjirana waa dhammaystiri doonaa. Dadka Puntlandna nabad inay ku noolaadaan, nabad ku seexdaan, nabad kusoo toosaan ayaa annaga waajibka iyaga diiniga ah iyo midka dowligaana uu yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu sidoo kale booqasho ku tegey saldhigga degmada Qandala, xarunta MCH-ka ee degmada iyo goobaha waxbarashada oo uu burbur ka soo gaaray dagaal dhowaan ku dhex maray Qandala ciidamada Puntland iyo kooxda taabacsan Daacish, kuwaas oo xilligan gebi ahaanba aan shaqayn. Garoonka diyaaradaha ee degmada Qandala, Gacanka Carbeed, ayaa ka mid ahaa goobihii madaxweyne Gaas inta uu ku sugnaa degmada Qandala uu booqashada ku tegey. Shacabka degmada Qandala ayaa dib ugu soo noqday guryahoodii, waxaana gebi ahaanba xilligan degmadu ay tahay mid isu socodka gaadiidka iyo ganacsiguba ay yihiin sidii ay hore u ahaan jireen, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Puntland. Imaanshaha madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee degmada Qandala ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan laga saaray kooxa taabacsan ururka Daacish, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo inta uu xilka qabtay oo uu safar booqasho ku yimaado degmada Qandala. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, degmada Qandala, gobolka Bari.